بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسigii 389aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad, wuxuu ku egyahay aayadda 35aad min suurati Alqasas. Dersiga wuxuu ku saabsan yahay Nebi Muuse oo muddadii ay ku ballameen xaask ninkii ariga u raacayey uu soo dhameeyey, soo baxay oo xaaskiisa soo kaxaystay, Masar xaggiisa usoo kacay iyo dalkiisii hore. Dhexda markuu marayana waddadii ay ka luntay, meel fogna dab ka arkay. Dabkaasaa noo soo qaadaya, bal wax sii jooga yidhi. Halkaasna risaaladiiba lagula hadlay Nebi Muuse iyo mucjizadii loo dhiibay Nebi Muuse, oo markaa haddana yidhi: "Ilaahayo, walaalkay igu taageer." Fircoon loo diray iyo qoomkiisii, walaalkiisina Ilaahay uu ku taageeray, oo Ilaahay uu yidhi: "Ana idinla jiray, idinka adkaanaya, socda oo risaalada guta." Halkaasuu darsigeenu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa goortii qadaa Muusa, Muuse uu soo dhammeeyey, al ajala, muddadii ay ku ballameen asagii ninkuu ariga u raacayay, oo wasaara uu soo socday, biahlihi, ahalkiisii uu la soo socday, aanasa, wuxuu arkay, min jaanibi tuuri, Tuursiina buurta la yidhaahda agteeda wuxuu ka arkay, naaran, dab. Qaala, wuxuu yidhi, liahlihi, ahalkiisii, umkuthuu, halkan sii jooga buu yidhi, innii anigu aanastu, waxaan arkaa, naaran, dabbaan arkaa buu yidhi, iftiimaya, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa, naarta xaggeeda, bikhabarin, waddadii naga luntay inaan wax noo sheega soo helo, aan ka soo helo, ow jadwatin min annaari, ama qori dhuxul ah, qori dab ah inaan nooga keena ayaan mudnahay, halka sii jooga buu yidhi. Lacallakum, markaa waxaad mudan tihiin, tasdaluuna, inaad ku diirsataane oo aad kulaaxdaan ama aad kulaashaan. Nebi Muuse habeenna waa joogay, waddadiina way ka luntay, dhaxanna way ahayd, gudcurna way ahayd, dhibkaas ayaa qabsaday Nebi Muuse. Marka tiibuu marka halkaas yuu soo baxay, waddadii wuxuu soo raaday dabka xaggiisii. Falamaa ataa, markuu yimid Muuse, haa, naartii markuu u yimid, nuudiya, waaba loo dhawaaqay. Naadaahu Allaahu way, Ilaahay baaba u dhawaaqay, min shaati'i alwaadi, waadiga qarkiisa ama dhinaciisa looga dhawaaqay, alaymani, Muuse dhinaciisa midig ah, filbuqcati, meeshiibaa looga dhawaaqay, almubaarakati, ee barakaysneed, buqcadii barakaysneyd, min ashajarati, geedda xaggeeda looga dhawaaqay. Maxaana la yidhi? An yaa Muusa, Muusow, innii anigu, ana anigu, Allah, Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiina, makhluuqa oo dhan rabbigoodii ahaa ayaa kula hadlaya, allihii khalqiga oo dhan abuuray baa kula hadlayaa la yidhi. Markaasaa isla markiiba risaalo ku bilaabatay. Ushiisii waa tababar baa la siinaya, mucjizada ayaa tababar lagu siinaya, ushiisii oo abeese loo bedelayo. Wa alqi, rid baa Ilaahay yidhi, casaaka, ushaada dhulka dhig oo rid baa Ilaahay yidhi. Fa alqaa casaahu, Muuse ushiisii dhulku dhigay. Falamaa ra'aa, markiiba way isbedeshay, abeesay noqotay weyn. Falamaa ra'aa, markuu arkay Muuse, haa, ushii, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa, iyadoo aad moodid, jaanun, mas yar yar oo fudud aad moodid, wallaa, waa jeestay, mudbiran, xaal uu yahay mid cararaya. Usha adigoo abeese kugu noqotay, habeenna aad joogto, keligana aad tahay, dee dabeecada bashariga inaad carartaan bay keenaysaa, laakiin taasi ceeb uma aha rasuulka calayhi salaam. Walam yucaqib, dibna ma soo fiirinin, dib ma soo eegin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo noqon la yidhi, meeshaad ka carartay kusoo noqo, walaa takhaf, ha baqin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa la aamin geliye ayaad ka mid tahay. Uslug, taas waa mucjizadii hore oo ushii weeye. Uslug, geli baa layidhi, yaddaka, gacantaadana geli, fii jaybika, khamiiska meesha aad madax ka gashato, meesha laga geliyo, meeshaas gacantaada geli baa layidhi. Jeebka tan dhinaca looma jeeda, khamiiska ayaa loo jeedaa oo dhinaca laga gelinayo, waxaan leeyahay xagga madax xaggiisa gacantaada ka geli, haddana soo bixi. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa'a, iyadoo cad bay soo baxaysaa, min gayri suu'in, cudur la'aan, baras iyo cudur iyadoon qabin. Cabsi baa markaa nabiga ayaa gashay. Markaad cabsato waxaa la yidhi wadmum, haddana si cabsida uga tagto ayaa la tababarayaa. Wadmum, u leexi baa Ilaahay yidhi, oo geli, ilayka, xaggaaga, janaaxaka, garabkaaga, kilinkish hoosteeda weeye, gacantaada geli baa layidhi, min arahabi, cabsida daraaddeed u geli. Oo cabsida markaa kilinkish gacantiisa markuu kilinkisha ama gollonka markuu geliyo oo saa ugu qabto, haddana ka soo saaro, cabsidiiba ka tegaysaba Nabi Muuse calayhi salaam. Fadaanika, labadaas.
Lagu tababaraya waa usha iyo abeese oo abeesada noqonaysa iyo gacantii caddaanaysa weeye. Burhaanaani waa laba mucjizo weeye, min rabbika, xagga rabbigaana lagaa siiyey. Ursiluka, waan ku dirayaa, bihimaa, labadaa mucjizo, ilaa Fircawna wa mala'ihi, Fircawn iyo qoomkiisaan kuu dirayaa buu yidhi, adigoo oo wata labadaa mucjizo. Innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen Fircawn iyo qoomkiisii, qowman faasiqiina, kuwa xuduuddii Ilaahay faasiqiin aho, awaamirtii Ilaahay iyo xuduuddiisi iyo sharcigiisa ka baxay weeye, oo dhaalimiin oo gaalo ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi, Allahaygii abuurtayow, innii anigu qataltu, waxaan dilay, minhum, xaggooda, nafsan baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqanayaa, an yaqtuluunii, inay ii dilaan baan ka baqanayaa buu yidhi, inay i dilaan baan ka baqanayaa intaanan makansanin oo aanan risaaladayba gudanin, inay i dilaan baan ka baqanayaa. Ilaa nin baan ka dilay oo iigu aaraan oo yidhaahdaan intaad nin naga dishay oo naga carartay oo hadda noo soo noqotay, ilaa rasuul baan nahay, kow ayaan inuu iga siiya ma ka baqayaa. Wa akhii, walaalkay Haaruunu ee Haaruun ahaa, huwa, asaga ayaa afsaxu, iga fasaaxo badan, minii, aniga xaggayga, lisaanan, xagga carabka isagaa iga fasaaxo badan. Fa arsilhu, ilaahu dir Haaruun, macii, aniga macayga ilaahu ila dir buu yidhi, rid-an, wasiiran muciinan, asagoo wasiir ah oo haddana ii kaalmaynaya oo rasuul ah, ilaahu ila dir buu yidhi. Yusadiqunii, ha ii rumeeye risaalada, ha ii garab istaage, xaq ha ila gudbiye, ha ii rumeeye. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqanayaa, an yukadibuunii, inay beeniyaan baan ka baqanayaa buu yidhi Nabi Muuse. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: sanashuddu, waan adkaynaynaa, cadudaka, cududaadaan ku adkaynaynaa. Cududda waxaa la yidhaahdaa garabka iyo jiqilka ama xusulka inta udhexaysaa la yidhaahdaa. Yacni waan kugu taageernay walaalkaan baa loo jeedaa. Sanashuddu cadudaka, cududaadaan ku adkaynaynaa, biakhiika, walaalkaa baan kugu adkaynaynaa, waa kugu darnay wey, waa kaa yeelnay. Ha wanajcalu, waxaan yeelaynaabaa Ilaahay yidhi, lakumaa, labadiina, sultaanan, xujo iyo awood iyo haybad baan idin yeelayaabaa Ilaahay yidhi. Falaa yasiluuna, idinma gaarayaan Fircoon iyo qowmkiisii, ilaykumaa, labadiina, biaayaatinaa, bisababi aayaatinaa, aayaadkanaga sababtood ayaanay waxba idin yeeli karin buu yidhi. Aayaadkanaga idinkoo wata u taga, waxba idin yeeli maayaan. Antumaa, labadiina, iyo waman itabacakumaa, ciddii idin raacdo oo iimaanka iyo islaamnimada idinku raacdo ayaa alghaalibuuna adkaanaya buu yidhi. Labadiina iyo inta idin raacdaa adkaanaya, socda buu yidhi, risaalada guta. Waka Ilaahay waa aayad kalena ku yidhi: kataba Allaahu la aglibana ana wa rusulii. Ilaahay wuxuu xukumay aniga iyo rusushayda ayaa qaalib noqonayna, adkaanayna buu yidhi. Markaasaa daraaddeed waa tegeen, waana qaalib noqdeen, oo kii Fircoon iyo qowmkiisina la halaagay, risaaladii Nabi Muusena ay hirgashay calayhi salaam. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.